War degdeg ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa ayaa deg deg ugu yeeray taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Taliye Odowaa ayaa golaha wasiirada shir deg deg oo ay yeesheen maalinimadii shalay xilka ay kaga qaadeen, waxaana 30-ka Janawari 2026 oo maanta ku beegnayd u yeeray madaxweyne Farmaajo. Saddex qodob ayay ka hadlayaan sida xogaha hordhaca aan ku helayno. Haddaba Odowaa iyo Farmaajo maxay soo kordhin karaan? Maxayse tahay sababta kolkii horeba xilka looga qaaday Odowaa Yuusuf Raage? Waa kuma taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu bedelay Odowaa? Warbixin gaara ayaan kaaga hayaa. Goormuu ciidanku kusoo biiray, khidadiisa iyo khibradiisa dagaal, tababarada uu qabo iyo shaqsiga aqoontiisu waxa ay gaarsiisan tahay ayaan il gaara ku eegi doonaa. Farmaajo iyo sidoo kale Odowaa maxaa ka dhexeeya? Xiriirkooda intee uu leegahay isaguna? Mowduucyadaas oo dhan baan jeexjeexaynaa. Soo dhow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hoygiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Farmaajo ayaa dalka dibadiisa ka yimi maalmo un ka hor, waxaana dadka uu qaabilayo ugu horreysiyey Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa oo xilka laga qaaday saacado kooban ka hor ayaa hoygiisa ugu tegay Farmaajo, waxaana la xusuustaa in Farmaajo 2019 uu ahaa ninkii ugu horreeyay ee taliyaha ciidanka xoogga ka dhigay Odowaa Yuusuf Raage, darajooyin ciidanna ku taxay. Odowaa iyo Farmaajo waxaa lagu xantaa inta badan inay yihiin rag wadaniyiin ah oo soomaalinimadu ka go-an tahay, ka fog qabyaalada, eexda, musuq maasuqa, ninjeclaysiga, qaraabakiilka iyo waxa 30-ka sano waxa ka badan la degay Soomaaliya ee ah qabiilka iyo qurunka. Labada nin oo loo arka muwaadiniin dhaba, sidoo kalena dad badan ay ku sheegaan inay yihiin markaasi Soomaalida asalka ah ee mas-uuliyadda ay hayaan garanaya, ayaa kulan gaara yeeshay. Waxa ay ka wada hadleen ilaa hadda si dhaba looma ogo, laakiin Farmaajo ayaa u laabqaboojiyey Odowaa, wuxuuna u sheegay in xilka uu yahay meerto, sidoo kalena fursado kan ka wanaagsan uu heli doono. Sidoo kale Farmaajo Odowaa wuxuu u sheegay in xilligan in xilka laga qaado Odowaa ay u tahay guul, sababtuna wuxuu ku tilmaamay in dowladdan fashilkeedu uu badan yahay, ceebaheeduna ay badan yihiin, sumcadiisana xilligan isagu ay wanaagsan tahay inuu ka baxo, golaha wasiiraduna ay meel mariyaan, ay markaasi isaga u tahay sharaf, sida Farmaajo uu u sheegay Odowaa. Waxaa kale oo Odowaa loo sheegay in xilka markaasi hadda uu hayo mid kasii wanaagsan uu heli doono, islamarkaana la tayeyn doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saad iyo sahay ku filanna ay heli doonaan marka uu xilka kusoo laabto Farmaajo. Kulankaasi saacado badan ayuu qaatay. Qodobada qaar ee ay ka wada hadleen ilaa ay hadda nooma suuragelin inaan helno, laakiin sidana loo xaqiijiyey waxaa markaasi guriga Farmaajo kulan ka dhacay uu u dhexeeyey Odowaa iyo Farmaajo, waxaana kulankaasi lagu martiqaaday Odowaa oo madaxweyne Farmaajo ayaa u yeeray. Geesta kale, golaha wasiirada Soomaaliya kulankii ay yeesheen waxay ku magacaabeen taliyo cusub, iyadoo oo xilka laga qaaday Odowaa. Haddaba waa kuma taliyahan cusub? Maxaanse ka naqaanaa? Magaciisu waa Ibraahim Maxamed Maxamuud, waa gaashaanla sare, waa sarkaal sare oo muddo dheer ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa si weyn ugu soo shaqeeyey markaasi hay-adaha hogaaminta ciidanka, waxaana uu leeyahay khibrad shaqo oo ku dhow 18 sano iyo aqoon waxbarasho oo gaarsiisan heerka labaad ee waxbarashada ee master degree. Si gaar ah waxaa horey uu ahaa taliyaha hogaanka taageerada guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi waxa loogu yiraahdo General Support Commander, oo micnaheedu noqonayo markaasi hogaanka howlgelinta iyo sidoo kale joogteynta awoodda ciidanka. Xilkan muhiimka ah ayaa loo magacaabay bishii Janawari sanadii 2024 kadib wareegto rasmi ah oo kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaa la sheegay in ninkan laba ujeedo uu ku leeyahay: muddo kororsiga uu rabo inuu Xasan Sheekh sameysto inuu ku difaaci doono oo Odawaa aada looga baqayay in militarigu ay diidaan qaab qabiil, sidii Badbaado Qaran oo kale inay diidaan ayaa markaasi laga baqayay. Taasi waxay keentay in ninkan Odawaa xilka laga qaado, wiilkan Xasan Sheekh oo adeerka u yahayna mas-uuliyadda la keeno. Sidoo kale horey wuxuu usoo hayay sahayda agabka difaaca iyo sidoo kale nidaaminta gaadiidka militariga ayuu madax kasoo ahaa sarkaalkan. Sidoo kale wuxuu si dhow u kormeerayay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka inay helaan taageerada iyo qalabka ay u baahan yihiin si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud xilkan taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu kala wareegayo Odawaa ayaa ah mas-uuliyadda iyo maqaamka ugu sarreysa ee uu weligii qabto. Xogtiisa shakhsiga ahna wax intaa ka faahfaahsan laguma hayo, laakiin sida xoguhu ay sheegayaan, Ama warbixintiisa gaarka ah markaasi ku qoran waa in darajooyinkaas kala duwan uu soo qabtay, sidoo kalena muddo 15 sano ka badan uu ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, Odowaa Yuusuf Raage oo xilkan soo hayay dhowr bilood ama 10-kii November 2024 ayaa la magacaabay Odowaa. Mar kale 2023 xilka laga qaaday, Ibraahim Sheekh Muxidiina la keenay oo la sheegay inuu ganacsado ah oo ciidankii burburiyey. Odowaa ayaa shaqada looga maarmi waayey, mar kale ayaa la ceeriyey. Waxaa arrintan loo aaneynayaa in wasaaradda gaashaandhigga iyo Turkiga ay ka dambeeyaan. Turkigu Odowaa kuma qanacsano oo isagu sooma tababarin. Sidoo kale Fiqi ayaa isaguna Turkiga la haysto, sidoo kalena Odowaa aada u diidan oo horey ayuu wax u muuqday aflagaado u geystay markii uu mucaaradka ahaa 2021. Tani waxay soo degdegsiisay markii ama degdeg u keentay in Odowaa xilka laga qaado, shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii toddobaadkanna xilka looga qaado. Si kastaba ha ahaata, daawadayaal, aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay kudladda ay sameyn doonaan Farmaajo iyo Odowaa. Kudlad noocee bay noqon doontaa? Maxayse ka bedeli doontaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed? Farmaajo ma laga yaaba mar kale inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda? Ninkan cusub ee militariga la keenay muxuu kusoo kordhin karaa? Madaxweyne Xashi Maxamuud damaciisu muxuu yahay?
Military oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn.
Danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen.